Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah, ugu horeeyo Etoobiya iyo waxyaabaha ka taagan Axmaarada iyo weliba TPLF oo la filayo inay heshiiska madambeys inay gaaraan, iyo sidoo kale Eritrea iyo Tigray. Iyadana xaalku waa adag yahay. Abiy Axmed waxa uu ka dalbaday nimankii ahaa Tigree inay weerar kula qaadaan Eritrea. Eritrea lafteeda oo saldhigyo ka samaysay gudaha dalka Etoobiya, jabhadan ku tababarayso, xaalku ma sahlana. Iyo Etoobiya doonaysa dagaalka gudaheeda inay soo musaafuriso, isla markaana halkaa iyo ACC inay duulaan inay ku qaadaan. Haddaba waxaasoo dhan muxuu yahay? Saraakiil la laayay oo mataqaana Itoobiyana, oo weliba saraakiisha ugu sarsareeyey ciidanka dalka Etoobiya oo leeday. Barnaamijkan baan guud ahaan arrimahaasi aan ku falanqeyn doono haddii ab yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Xiisadda gudaha dalka Etoobiya aad bay u adag tahay, iyadoon ognahay, bal xiisadaas waan usoo laaban doonaaye, in ciidamada Etoobiya ay maalmihii u dambeeyeyba ay gaaf wareegayeen inay mataqana weerar ay ku qaadaan SSC Khaatumo. Saadba hadalka Firdhiye shalay markuu hadlayay aad ka dheehan karteen. Firdhiye wuxuu sheegay Etoobiya inay xuduud inay leeyihiin, isla markaasna xuduuddaasi amni hadda ay tahay, laakiin haddii dagaal lagu soo qaado aysan amni noqonin, waayo dee cid aad is haysaan dee cadow kama ilaalin kartid adiga laftaada hadda. Laakiin wax kasta oo kaga imaada dhanka iyada SC xaggeeda, dee waxay noqonaysaa in iyaga ammaanka inay sugaan. Marka ayadoo arrimahaasi ay taagan tahay oo xalay shalay aad maqlayseen hadalkiisa, Etoobiya weerarkeeda way caddaysatay inay soo qaadana waa kama dambaysa, iyadoo weliba ognahay maalmahan soo socdo ee Ramadaanka in ay doonayaan in Muuse Biixi Cabdi ay u qabtaan gobolka Sool. See u qaban karaan marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taagan. Cidna dhulkiisa lagama qabsan karo. Etoobiya Soomaaliya oo burbursan oo og tahay iyo qabsan weyde, haddana waa uun isku day way moogee ila maaha mataqana inay qabsan karto, laakiin in intay soo weerarto ay xoog kusoo jabiso dhufaysyadaas waaweyn ilaa Sacaano timaado waa laga yaaba, laakiin ma ku nagaan kartaaba? Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqana maaha. Muuse Biixi Cabdi heshiiskii ay wada gaareen waxaa ka mid ahaa aniga gobolka Sool lii qabto, maadaama gobol dhan oo la yidhaahdo Awdal aan idinku wareejiyey oo intiisa badan mataqana uu noqon doono dhul mataqana ka caagan dadka, waa in dadka meel loo helaa. Marka in dad soo guuraan dhulkan uu keeno yuu mataqana odaygu yuu aad yuu u hanqaltagaya oo uu rabaa. Marka damacaas Etoobiya ee mataqaanaa ka baxsan Etoobiya iyadoon ognahay, bal gudaheeda aan tagna. Marka dowladdan aan iska reebi la'nahay ee doonaysa dagaal in lagu soo weerarto ee nadaa aan leenahay, gudaheeda maxaa ka jira? Maalmihii u dambeeyey dagaallo xoogan baa mataqaanaa ka socday Bahardaar iyo meelo kale oo fara badan oo dhulka Axmaarada ka mid ah. Jabhadda Fano inta badan ku magacooday inay tahay jabhad xaq u dirira, oo waagii horena nimankii mataqaanaa la dagaalay TPLF ahaa, waayo Abiy markuu la dagaalay TPLF cidda uu garabsaday, garabka ka helay ee garab taagnaa ee laynayay Tigreega nimankan Axmaarada ay ahaayeen, gaar ahaan nimankan Faanada. Taa markay taagan tahay, dagaalka isaga ah waxaa ku le'day oo lagu waayey saraakiil sarsare oo Abiy uu ku dhaaranayay oo meel kastana u dirsan jiray. Waa tageen kuwa, waa ku daayeen. Kuwo kale oo tiro badan iyagana sidaas oo kale way isdhiibeenoo Faanada isku dhiibeen. Xaalku marka ma sahlana, xaalku ma sahlana, waayo maalin markay meesha dibirbiraha markay qabsadeen waxay kasii daayeen maxaabiis. Waa muuqaal ka horrey waa idin kula wadaagay. Maxaabiistaas 200 iyo bay ahaayeen, inta badan Axmaaray ahaayeen, laakiin 65 ka mid ah waxay ahaayeen nimankan Tigreega. Nimankaas wuxuu u sheekeeyey marka Tigreega inay dhinteen, waayo heshiis waxaa ka mid ah in maxaabiista la sii daayo. Tigreeg kuwa yahay way sii daayeen, iyaga kuwa in la sii daayo iyo mataqaana ayaa lagu heshiiyey marka hore. Laakiin Abiy wuu siray oo nimanka wuu iska hayay. Niman saraakiil u badan bay haddana ayay ahaayeen oo TPLF meesha ku haystay, 65 bay ahaayeen. Waxaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka. Waayo waxaa ognahay madaxweyne ku-xigeenka inuu yahay nin Tigree ah, laakiin ninka hadda meesha jooga Gidaaju nin Tigree ah maaha, waa nin kasoo jeeda gobolka mataqaana Raaya, waa reer Raaya asaga. Dadka aan aqoonin, dadka inta badan waxay moodayaan ninka hadda madaxweynaha ka ah kumeel gaarka ah ka ah muxuu ah gobolkan Tigreega inuu Tigree yahay bay moodayaan. Ninkaan nin Tigree ah ma aha, waa nin reer Raaya ah oo gobolka Raaya kasoo jeeda weeye. Qabiil yar buu ka dhashay. Marka iyadoo taas ay taagan tahay, halkaa marka waxaa ka bilowday heshiis dhex maraya TPLF amaba Tigreegi iyo Axmaaradii, waayo Tigree iyo Axmaaro dhul baa ka dhexeeya. Doodana taasay ka taagneyd oo mar kasta uu Abiy baa isku diriyey laftiisa, qayb ka qaadanaya isku dirka asaga ah, waayo qayb ka mid ah dhulka Axmaarada yaa dhanka la mariyey Tigreega.
Saa daraadeed marka halkaa dagaal baa mataqana ayaa ka jiray. Qayb ka mid ah dhulka Tigreegana waxaa la siiyey Eritrea, si iyaga Eritrea isku arkin yaa loogu talagala. Laakiin wixii oo dhan madmadowga in meesha laga saarayo yaad moodaa, oo hadda TPLF iyo maba nimankii ahaa TDF t iyo nimankan kale ee hadda Faanada inay heshiinayaan. TDF ta waa ciidankii muxuu ahaa iska lahaan jiray TPLF, muxuu ahaa militariga yaa la dhihi jiray TDF ta. Mataqaana hadda xoreeyeyba gobolka hadda laisku haystay, dhibaatada arday ka dhacday, Abiy mataqaana quusiyey nimankaasi mataqaana ayay ahaayeen. Marka nimankii hadda TDF t iyo nimanka Fano inay heshiiyeen iyo badan tahay. Raalli hada, waayo heshiiskaa lagu socdaa, meel fiican mataqaana ayuu marayaa. Taa markay taagan tahay, haddana Abiy culays kale soo fuulay. Marka muxuu yahay? Nimankii ahaa Asmara ama nimankii ahaa Eritrea yaa wuxuu yidhi waa in gudaha dalka Etoobiya laga saaro. Waddada fudud ee laga saari karan waxaa weye waa inaan helna nimankan Tigreega, waa inay weerarka qayb ka noqdaan. Abiy wuu u yeeray saraakiishi Tigreega, wuxuu kala hadlay in dagaalka ay galaan oo gobolkan ka maqan ee mataqaana ay leeyihiin nimankan Tigreega in la soo celiyo Walqayta. See lagu soo celin karaa marka gobolka Walqayta? Lama soo celin karo, waayo Abiy dhowr jeer bay ku celceliyeen war nasiib gobolka noo soo celi, gobolka noo soo celi, laakiin waa soo celin waaye. Saa daraad marka xaalku waa adkaaday. Hadda marka waxaa heshiinaya haddana nimankii Tigreeg ahaa iyo Eritrea. Hadday heshiiyaan, Eritrea waxay ballan qaadaysaa inay gobolka Walqayt inay ka baxdo. Gobolka Walqayt hadda wuxuu yahay waa saldhig military oo ay leedahay Eritrea. Waxay ku tababartaa jabhado kasoo jeeda dalka Etoobiya. Inaad fahantaan baa habboon siyaasadda ka jirta gudaha dalka Etoobiya, waayo Etoobiya weerar bayna usoo tahay. Marka inaan waxaa mataqana aan dabada uga dadalna ma jirtaba, waa inaan toos uga hadalnaa markaas iyo markaa dhibaatada gudahooda ka jirta. Marka Abiy marka inuu dagaal ku qaado yuu rabay, laakiin Tigreeg way diiday. Waxay annaga xilligan dagaal ma qaadi karno. Afwarkii arrinta waa fahmay. Markiiba wuxuu mataqana isna uu heshiis hoose ula galay nimankii mataqaanaa Tigreeg ahaa, waa kuwii shalay mataqaanaa ka degay Asmara ee hadda heshiiska mataqaanaa la galaya. Maxay kula gelayaan? Waxay kula gelayaan in ay si toos ah iskaga celiyaan Abiy oo xilka ugu jiraan, iyagana loo baneeyo gobolkan isaga ah, wixii tashiilaad u baahan yihiin in la siiyo. Waayo saad wada ogtihiinba, nimankan Tigreega iyo nimankan degan Eritrea waa dad walaalaha wada dhashay wey. Afwarki iyo Malas labaduba Soomaaliya wada joogeen Muqdisho, baasaboor diblomaasi oo Soomaalida wadan jireen markay xoreynayeen Etoobiya 1991 kay qabsanayeen, iyagoo wada jira oo labada jabhad ay wada wataan, laba jabhadood oo midna uu kasoo dhankan Eritrea ka garaacaya, ninkana dhankan ka garaacaya Xamaaradii xilligaas joogtay, yay qabsadeen Etoobiya kulligeed. Kadib bay marka iyo labadooda mataqana heshiin waayeen, oo Malasna uu yidhi an Etoobiya xukumaya, ninkan uu yidhi maya, ani gobolkaygii dhulkan u socday yaan la go'aya, halkaasaan aadaya. Laakiin siyaasaddu way xun tahay. Ugu dambeynna markii dambe 1997 wixii ka dambeeyey iyagaa isku soo noqday marka oo isbaabi'iyey. Laakiin intii ka horreysay dad wada socdo oo hal siyaasada yay ahaayeen. Waa sababta markasta uu Afwarki u leeyahay aniga abaalka ii gashay Soomaaliya mid aan gudi kara mataqaanaa ma aha, waayo 40 sano kursiga inuu ku fadhiyo waxaa sabab u ahaa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya saldhig military aysan siinin, oo Soomaaliya baasboor ku soconay aysan siinin, oo aysan siinin hubka, waxba Soomaaliya aysan u sahlin, suurtagal ma noqon lahayn maanta Eritrea xora in la helo. Marka sidiisaba abaal waxaa weye dadka qaar dowlado badan abaal u galnay way jiraan, laakiin inta gudday way yar tahay. Eritrea hadda ciidamada inoo tababaraysa waxa ay sheegayaan waxaa ka mid ah inay leeyihin abaalkii ay Soomaaliya inoo gashay yaa maanta aan gudaynaa. Marka nimankan Oromada ee maanta laga reereebayo SSC waa nimankaas uurtooda ay gubanayso, calooshooda gubanayso, meel istaagaan la ee gudaha dalka Etoobiya colaadda kaga taagan tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Wuxuu xog insha Allah kasoo kordhan halkan baan kula wadaagi doonaa. La wadaaga muuqaalkan saaxiibada.